Halkan aanu joognaa waa goob aanu ugu talagallay inaan ka dhisno masaajid loogu cibaadaysto xaafaddan Caqaayadda ilaa masaajidka Dabaqeynka la yidhaahdo wixii ka sokeeya, ilaa iyo masaajidka Garbada wixii ka sokeeya, dhulka intaa la eg oo aan masaajidba lahayn. Waa meel aad mooddo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dooray in masaajid laga dhiso. Goobtan maanta aan joogno oo maanta aan la wareegnay oo lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aad mooddo inay la qiimo tahay bogcadda ee nala ka siiyey, weliba faahfaahinna naloo ku daray, waxaan ka hirgelinaynaa masaajidka haddii Ilaahay ka dhigo. Aan ku talagallay haddaan hayntu aanay markaan hagranin inaan ka dhisno masaajid laba dabaq. Xaafaddu waa xaafad aad iyo aad iyo aad u fara badan, waa xaafad aad iyo aad iyo aad baahi ugu qabta masaajid. Dadweynaha reer Burco, kuwa Somaliland, muxsiniinta, waxaan dib ka soo sheegi doonnaa ciddii wax ku darsanaysa. Xabad sibidhana Ilaahay ha ka dhige. Ciddii ku darsanaysa masaajidka wax nagu taageeraysa, lambarrada iyo akoonnada aan u furi doonno, iyadoo bishii Ramadaanna weliba ay soo socoto, loo baahan yahay in khayrka la badsado loo baahan yahay. Halkaas baad mooddaa in ay ku habboon tahay wixii islaamba ah ee wax ku darsanaya inay ku soo shubaan. Annagu lacagta hore dad muxsiniinaan ka soo ururinay, ilaa $70,000 baa jagada aanu ku bixin.
Maanta aynu joogno waa bogcadaha ugu khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelahu sheegay beydkii Ilaahay baynu ka dhisaynaa. Bogcaddan 70,000 ee dollar la siiyey waanu ka qayb qaadanay annagu qaybteeda haddii Alla ka dhigo. Waananu dadka laftoodana waxaannu u sheegaynaa maanta meel wax la gashado waxa ugu wanaagsan beydka Ilaahay. Xaafadda tan dee ninkii reer Burco waa garanaya waxa la idhaa magaceeda Garbada. Wax masaajido eeriyada aynu joogno ku dhow ma ay jirto ee aannu halkan ka sheegayno. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waxaannu ugu baaqaynaa waa beydka Ilahay. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin masaajidada dhiskooda iyo baaqistooda iyo wax ku darsashadoodaba waa ku wanaagsan yihiin. Waxaannu leenahay hadduu qurba joog yahay, hadduu dalka joogo, hadduu ganacsade yahay, hadduu tujaar yahay, hadduu nin kasta yahay, wixii qof kastaaba waa beydkii Ilaahay oo ku darsadaa wax wanaagsan unbay noqonaysaa.
Meel aad iyo aad ugu habboon 100% ayuu guddoomiyuhu u soo qoondeeyey. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ha ka qayb qaataan. Nebigu calai salatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii dhisa meel ay shimbiri dhalaal dhigato ama waxan dhigato oo masaajida, Ilaahay guribu jannada uga dhisa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa masaajidkan galabta aynu taagannahay oo ka kooban shan baloodh.
Masaajidkaasoo uu aasaasay, annaguna aanu ku garab taaganay haddaannu xaafadda nahay iyo haddaannu dadka muslimka ah ee meesha iyaguna la degan nahay.
Masaajidda kuwaasaa ugu dhow, waa meel ku habboon in masaajid laga dhiso. Dadka xaafadda degani masaajid bay u baahan yihiin iyo meel ay ku cibaadaystaan. Sidaa darteed baa loogu hindisay in masaajid laga dhiso. Sidaa la sheegay, masaajidka dhulkaa loogu talagalay in laga dhiso $70,000 baa loogu badheeray.